Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka dhana Axmed Madoobe ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isaga oo saacadii lasoo dhaafay la kulmay madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa doodo kulul oo dhexmaray madaxweynaha Kenya iyo dhiggiisa Soomaaliya. Faahfaahin ayaad daawan doontaan oo arrintan ku saabsan. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Doctor Maryan Qaasim oo shaacisay inay u taagan tahay qabashada xil muhiima, iyadoo dhowaan ka mid noqotay guddi dowladdu ay dhistay. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeena daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa halkaasi ka wada kulamo uu la qaadanayo dhiggiisa Kenya William Ruto iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Xasan Sheekh kulamadan waxa uu diiradda ku saarayaa xaaladda Soomaaliya iyo xiisadda cakiran ee ka taagan gobolka Gedo ee u dhexaysa isaga iyo Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu raadinayaa taageero ku aadan in Kenya ay ka qayb qaadato dhismaha Jubbaland cusub oo laga dhiso Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Kenya William Ruto waxay wada hadallo ku jireen saacad ku dhowaad, iyaga oo ka wada hadlayey xiisadda ka taagan Gedo iyo sida lagu soo afjari karo. Labada dhinac ayaa waxa ay u ballameen kulamo kale, laakiin kulanka hadda dhex maray waxaa la isku fahmi waayey halka loo jiheynayo Gedo ama xaaladeeda sida ay noqon doonto. Madaxweynaha Kenya William Ruto waxaa lagu soo waramayaa inuu diidan yahay oo uu ka soo horjeedo dhismaha New Jubbaland oo laga dhiso Gedo, iyada oo rabtay in Axmed Madoobe uu xukunka sii hayo islamarkaana dowladda ay aqoonsato. Kenya waxay garwadeen ka ahayd wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo wadahadaladaasi ay fashilmeen. Waxaana Kenya ay usoo dirsatay taliyaha nabadsugidda dalkaasi Nuurudiin Xaaji oo Kismaayo maalmo badan ku sugnaa si uu heshiisiiyo Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Hadda madaxweynaha Soomaaliya madaxda ugu sarreysa Kenya ayuu ka codsanayaa inay taageeraan aragtidiisa ku aadan dhismaha New Jubbaland, iyadoo dowladda federaalka ay ka go'an tahay in maamul kale ay dhisto. Mudxileedka madaxweynaha dhammaad ayuu marayaa, Jubbalandna dabcan waa lagu kala baxayaa ama Axmed Madoobe waxaa laga dhinac dhisayaa maamul kale oo cusub. Madaxweynaha Soomaaliya maanta ayuu halkaasi gaaray, wuxuuna uga qayb galay tacsida Raila Odinga oo ku geeriyooday dalka Hindiya, laakiin maanta lagu aasay, sidoo kalena barordiiq loogu sameeyey gudaha dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya lama oga inta cisho ee uu qaadan doono safarkiisa, laakiin waxaa la tilmaamayaa in ilaa beri uu ku sugnaan doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo kulamo kale ay u harsan yihiin inay wada yeeshaan dhinacyadan. Wixii soo kordha waad la socon doontaan. Markan waxaan eegaynaa Doctor Maryan Qaasim ayaa shaacisay inay u taagan tahay tartanka kursiga guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Guddigan oo toddobaadkan codka kalsoonida ka helay baarlamaanka ayaa durbo loogu jiraa olole lagu doonayo qabashada hoggaankiisa. Maryan ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebook ku sheegtay in kadib la tashiyo badan oo ay samaysay ay go'aan ku gaartay inay u tartanto qabashada xilka guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa aqoonteeda iyo khibraddeeda shaqo. Mahad oo dhan Alla bay u sugnaatay kadib salaatul istiqaaro oo aan Allah ku weydiistay inuu khayrka iwaafajiyo iyo la tashiyo badan oo aan sameeyey. Waxaan go'aansaday inaan isu taago qabashada xilka guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, ayay tiri Doctor Maryan Qaasim. Waxay intaas ku dartay, waxaan idinka codsanayaa inaad ducada igu kaalmaysaan walaalaha sharafta badan ee xubnaha guddigan. Waxaan ka codsanayaa inay codkooda iigu deeqaan. Maryan ayaa horey usoo noqotay wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, waxayna haatan bilowday ololaha ay ku doonayso hoggaanka guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo dhowaan si rasmi ah loo meelmariyey. Kursigan ayaa sidoo kale waxaa u taagan qabashadiisa Farxaan Maxamed Jimcaale oo si weyn ugu dhow ra'iisul wasaare Xamse, aana afhayeenka xukuumadda. Farxaan wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ugu adeego guddiga xuquuqul insaanka si daacadnimo, madax bannaani, wada shaqayn iyo ixtiraam ku dhisan. Si kastaba guddigan ayay wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya waxay horgeysay baarlamaanka 11-kii bishan, waxaana lagu ansixiyey cod aqlabiyad leh. Dhismaha guddiga ayay wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ku tilmaamtay guul taariikhi ah oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, kaasi oo waqti badan ay gelisay xukuumadda. Wararkan ayaa janaalkan ugu waaweyn.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgeliyo.
Maalin kale oo taariikhi ah, anigoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Maanta caalamka wuxuu naga sugayaa dhammaystirka guddigan oo howshiisii in ay muddo ahna soo socotay. Kadib guushan Soomaaliya ee ku hanaanatay maareynta waajibaadkeeda qaran iyo arrimaha xuquuqul insaanka. Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ayaa ku meel marisay qaraar la 14 8-dii Oktoobar 2025, ayagoo si aqlabiyad leh dib ugu soo celiyay mas'uuliyadda Soomaaliya. Kadib dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan aan hormuud u ahaa mudane guddoomiye iyo marwooyin, maanta xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed hami ee naga sugayeen tani iyo markii xorriyadda qaadanay. Hamigaas oo ah helitaanka hay'ad si dhab ah u difaaca xuquuqdooda, kor u qaada cadaaladda, una hubisa in qof walba uu ku noolaan karo sharaf, sinaan iyo xaq dhowr buuxa, sida ku xusan dastuurka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta waxaa dhammaystiraynaa geedi socodkii dheeraa oo loo soo maray dhismaha guddigan. Waxaa la soo bilaabay habraac ku dhisan daahfurnaan iyo hubinta kartida, khibradda iyo hufnaanta musharaxiinta si waafaqsan qodobka 8aad, 15aad iyo 16aad ee sharciga nambarka 16 2016-kii. Tilaabadan waxay tusaale u tahay sida dowladdu ay ugu go'an tahay dhismada hay'adaha madaxa bannaan ee ilaalinaya xuquuqda, xorriyaadka iyo mas'uuliyadda dowladnimo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa halkan idinkugu soo gudbinayaa magacyada liiska gaaban oo musharaxiinta ee golaha xukuumadda ansixisay 3da Julaay 2025-tii, kuwaas oo ka kooban 9 xubnood oo kala ah: 1, Doctor Maryam Qaasim Axmed; 2, Faadumo Cabdiqani Yuusuf; 3, Muumino Sheekh Cumar; 4, Maxamed Haaruun Maxamed Maxmuud; 5, Axmed Sheekh Xamza Abshir; 6, Doctor Cumar Cabdulle Culusow; 7, Doctor Maxamed Cusmaan Maxmuud; 8, Farxaan Maxamed Jimcaale; 9, Cali Maxamed Cilmi. Waxaa ku kalsoonahay in guddigan madaxa bannaan ee kaalin muuqda ka qaadan doonaan ilaalinta xuquuqda shacabka, la xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo bixinta talooyin horseeda dib u habeynta sharci, bulsho iyo nidaam dowladnimo. Wasaaradeydu waxay sii wadi doontaa wada shaqeynta dhow ee aan la yeelanayno guddiga, ayadoo la ilaalinayo madax bannaanidooda. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad waajibaadkiina dastuuriga ah ka gudataan, isla markaana aad kalsoonidiina siisaan guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Maanta si aynu wadajir ugu dirno fariin rajo iyo kalsooni leh oo ku wajahan shacabka Soomaaliyeed. Kalsooni siinta guddigan waxa ay diri doontaa fariin ah in dalkeenu leeyahay hay'ado dhab ah ee hadda wixii ka dambeeya difaacanaysa xuquuqdooda, isla markaana u taagan ilaalinta cadaaladda, sharafta iyo karaamada qofka Soomaaliga ah. Waxaa idinka rajeynayaa inaad kalsoonidiina siin doontiin. Wabillaah towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kalsoonida oo dastuuriga maanta halka ku raaceen aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa. Jazaaka Allah khayran leeyahay. Maanta waa maalin taariikhi ah aad samaysan xildhibaanada sharafta leh, waan iga mahadcelinayaa. Ilaahana barakeeyo ummadda Soomaaliyeedna, Ilaah uu barakeeyo dhibaatada lagu jiro. Insha Allahna waxaa u rajeynaa guddiga maanta la doortay oo la dhaariyey waajibaadkooda dastuuriga inay waasi sax ugu soo baxaan, ee ummadda Soomaaliyeedna xaaladday maanta ku jiraan inay ka saaraan Ilaah idinkiisa u rajeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.